Soomaaliyeed haddaan loo hoggaansamin dowladnimada, haddaan loo hoggaansamin ninka maalintaa meesha jooga, xiniyaha haddii la qabsado, dee adeer xiniyahanu is wada qabsanaynaa, reeraynu noqonaynaa, gobollaynu kala degaynaa. Etoobiyaan baana ina maamulanaya iyo Imaaraad iyo wax ka sii liita baa ina maamulanaya. Xaqiiqduna taa weeye.
Gaaniyow, intaadan ka bixin, bal hal mar maamulkeennii iyo dadkii iyo dhulkii iyo kala dambaynta iyo xasilintii bal noo yaro dulmar wadankii, maadaama 10 casha qura ka sukaysay, adoo mahadsan inaad
Adeer, dhulkii waxa weeye barwaaqa dhulka ka jirta, moral wanaagsan iyo niyad wanaagsan baa dhulka ka jirta, kalgacayl iyo isjacayl ummadda dhulkaa degani ay baa jira. Haddii ay badan dowladdii waanu soo dhisnay, madaxweyne dadku wada jecel yahay oo akhlaaq badan oo dhaqan wanaagsan oo diin leh baa dhulka madaxweyne ka noqday kana ahaa. Dhismihii dowladdu waxaan filayaa golihii xukuumadda baarlamaankan arkayo 2-3 casho ka hor ku daray 21 casho waa lasoo dhisayaa. Dowlad weliba kooban oo wada aqoon-yahana baa lasoo dhisayaa. Waxa haddii Eebe idankiisa leeyahay, difaacu waa xidhan yahay, cid isku soo dayi karta iyo cid haweysan kartaa midna ma jiro. Waxa weeye ilaa Shangeed ilaa Ceerigaabaan tegay anigu. Sidaas maamulku waxa la sugayaa waxa weeye waa dowladdii Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliyeed iyo prime ministerkii Soomaaliyeed inay yimaadaan oo xafladdii halkaa lagu qabto oo sidaa maamulkii ku dhaqaaqo, golihii xukuumadda la dhiso, maamulkii la daadejiyo, gobolladii la tago. Qaabkaasaa adeer soconaya. Meel fiican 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 baana wax marayaan. Ma garanaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, waa garan.
Cid allaale ciddii isku daydaa inay maamulka ka hor timaada, cid allaale ciddii isku daydaa meel cidla ah bay ku soo dhacaysaa. Wacyiga iyo runta, wacyiga baa runta u sheegaya oo odhanaya waxa weeyaan adeer, ma garanaysaa? Waxaan ku soo gunaanadayaan doonayaa inaan kaga baxo, war ummadda Soomaaliyeed haddaynu ku tashanno inaynu qaabkan maanta aynu ku jirro ahaanana, ogaada, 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 dhulka iyo dhulka waa laynaga qaadayaa, dadkuna meel aanu ka soo noqon buu gaadhayaa. Midnimo Soomaaliyeed baa la doonayaa, dowladda in loo hoggaansamo baa la doonayaa, gacmaha in la isqabsado baa la doonayaa, in keenna khaldan la toosiyo la yidhahdo war waad khaldan tahaye halkaa kuma jirto baa la doonaya. Maanta run baan wallaahi idiin sheegayaa, meelaha qaarkood qofka Soomaaliga ah xabashigaa laga jecelyahay. Meesha aynu marayno, halka aynu marayno, nin Soomaaliyeed intaad diiddo baad xabashi uraya, afkiisu urayo baa amar laga qaataa meelaha maamulada qaarkood.
Gaaniyow, qolkan dee imow, qolkana dadka laga wacyigeliyaa, qolkan dad ikhyaaro baa la yimaada fara badan, taariikhdii Daraawiishta baa lagaga hadlaa. Qolkan dee kusoo xidhan oo imow oo si aad dadka u wacyigelisay inaad yar adoo mahadsan.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Weligeen hadafku haynoo saaraado, Soomaalinimo haynoo saaraado. Wallaahi waxaynu wallaahi.
Markaan is leedahay dee qolka imow oo dhalinyaro badan baa ku xiran oo dhegaysata dadka waaweyn hadaladooda iyo taariikhahooda jecel in looga sheekeeyo. Marka dee inaad er imow.
Waa idin imaanayaa, barasho wanaagsan. Aniga Gaani Yuusuf baa leeyahay.
Gaani Yuusuf, waa ku soo qabanaynaa markaan ku arko, waa ku soo qabanaynaa haddii Alla idmo.
Soo gal, soo gal.
Waad mahadsantihiin.
Maalin walba maalin walba waa laga soo daayaa halkan, inkastoo ay annagu aanu kala gruub nahay, laakiin haddana waa aqoon badan baa halkan taalla.
Aad baad
Waxaa yaalla wacyigelin badan, waxaa yaalla update fara badan, waxaa yaalla taariikhihii hore ee Daraawiishta oo wiilka dabka bari nin la yidhaahdo, maasha Allah, iyo professor nin la yidhaahdo Dhamme iyo muxuu ahaa ninka la odhan jiray Salebaan Wajaxaad iyo rag culus baa yimaado halkan barnaamijya waaweyn ka soo daaya iyo gabdho badan oo aad qaali u ah.
Marka qolkan adiguna si aad aqoontaada ugu soo kordhiso, weliba khaasatan ninkaa tuugga aad nooga warrantee ummaddii Soomaaliyeed lacagteedii intuu wax ku bartay, balambarka la baray sida tuubooyinka loo xidhxidhee, madaxda sare inta laga dhigay ilaa maanta u taagan dhibaatada Soomaaliya. Qabiilkiisii maalintii aynu nimanka jebinayna cimaamadda yar xidhee yidhi waxaan qaadanayaa asayda, ee asayda qaatee yidhi gurmad baan fidinayaa, ee joogga muqumadda yimid, joogga muqumadaana qoladii yarada Dhulbahanta ka cuntay.
Asalaamu calaykum.
Faysal Faarax Faysal.
Waan salaamayaa ninka odaga ah oo waa dhegaysanhaye ma reer Khaatuma?
Wax yar sug yidhahdeen.
Waa reer Waqooyi Bari.
Waa reer Waqooyi Bari.
Maya, Waqooyi Bari annagu hadda waxaa kama hadlayn odaga reer Khaatumo ah. Adeer horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxay belelqadan iyo annagoo hadlaynaadna belelqaysanaysaa.
Waxaa ku weydiiyey.
War horta intaada waxba weydii sugaan kasoo aan dhigne.
War adeer dee adigu ninka kani idinku waa ku kalsoontihiin ninka kan ma isu kala geysaan?
Belelqada jooji. Maxaa lagu muran laguma murma halkan inaad iska dib.
Muran baa kama hadlayn adeer.
Maya, marba qof baa codka la siiyaa, marka muran iyo isu kaaya daaya af Soomaali.
Waaye Marka waa ku sugahayaaye, ma kugu xigsan karaa?
Af Sooma dhegeyso horta, qolkan waa laysa siiyaa, hal ujeedaa lagaga hadlaa, muran loolama yimaado. Oday laysuma daayo laba oday, qofku afkaartiisu dhiibtaa, afkaartaada markaad dhiibata waa laga baxaa. Dadka qolka haya.
Wuxuu ku yidhi maadan maqal, maadan dhegaysanayna or annagu waxaa Waqooyi Bari iyo kama hadlaynaa, Khaatumaan ka hadlaynaa.
Baloog inaga saara, uma baahnayn ciyaala suuqa, ciyaala suuq dhalay. Marka
Dhirbaaxo qaado, dhirbaaxo.
Ku socda, ku socda dad kale.
Dhirbaaxo qaado. Duqa ummadda ku soco, dhirbaaxa waa sii jeedaa, duqa ummadda ku soco.
Ilmaadareyaalow, anigu waxaan leeyahay.
Muud baan ku jiran ka baxaan moodayey.
Haye, ku soco, ku soco dhirbaaxa.
Horta waan salaamaya dhammaantiin. Waa hadli waxaan moodayay inaan muud ka baxay. Khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin. Horta dee anu khudbadan soo gaadhay laga sheekeynay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horta dee madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed. Midda kale waxaan rabaa inaan idin sheego waaqacii geedka la fadhiisan jiray, dadka ehelnimo lagu soo dayn jiray, maxaabiista la iska sii dayn jiray, la odhan jiray sii daayo, horta ma aha maanta meeshaan joogno. Maanta waxaanu joognaa maamul lahda Waqooyi Bari, shacabkiisa aad ogtahay dhibka loo geystay, nin madaxweyne ah oo khayraysan oo Ilaahay barakeeyey oo cilmi maadi iyo mid diiniyaba ka dhisan oo waxa uu doonayay wuxuu diidayaba la garanayo hogaaminayo la Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye baa jooga. Nimankaas sharciga Ilaahay waxay ka helaan bay helayaan saraakiisha, waana la wada xukumayaa. Dadkii maatada ahaa guryihii ay dumiyeen, wixii ay geysteen, dhammaantood waa lala xisaabtamayaa, magdhow baana laga rabaa. Waxaa soo haray taa nabadgelyada ee ammaanka ah. Waxaa la rabaa nimankaas iyagoo maamula oo Somaliland inay soo fadhiistaan, in guddiyo loo sameeyo, in meesha Ceergaabo calankayaga aan ka taagno. Ma yeelayaan? Waa maya, ma yeelayaan. Maxaabiis marka ma la sii deynaya? Lama sii deynaya ilaa nimanka la xukumo ee magdhowgii laga helo. Dhammaantoodna waxa weye wixii saraakiil ee meeshaa dhib ka geystay ee dadka maatidaa ku laayay maxkamadda Heeg baa la saaraya. Waxaana la isku afkarkay in dadkaa la xukumo, wixii ay xaq u leeyihiin inay helaan oo sharciyan iyo mid maadiyanba lagu dul saaro, in magdhow laga helo. Laakiin ma jirto cid la iska sii deynayo. Ammaan laga baryayana ma jirto, sharciyada lagu kala baxayaa. Googolka waad aragtaa inuu ku jiro maabkii Waqooyi Bari, reer hebel iyo waxbaan sunnahay waxa waa laga kaaftoomay. Maamul Waqooyi Bari lagu xisaabtamayaa, sharciyad baa lagu kala baxayaa, saraakiishii meesha dhibka ka geystay waa la xidhayaa. Dagaalkiina weli ma dhammaan, weli ma dhammaan dagaalkii. Mar kalaa hadhay sida aan jeclahay, mar kalaa hadhay in food lasgelinayo dee waayo ma yeelayaan. Marka taa war soo wada fadhiisanno, aynu wada qaybsanno oo xaafadaada ku eko guryahaaga joog, waa lagu kari waayey. Cara wuxuu la hadlay ninka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi maxaabiista lii soo daayo. Dee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ma soo dayn kara nimankii, nimankaas haysta xaq ma u leeyahay la hadal. Isna wuxuu ka cararayaa oo nimankii Warsangeliha maanta waxaa ka baxay wafti baa ka baxay meesha la yidhaahdo Yube baa li xagga aaday. Diyaaradihii khadkaa ka arkayo way ka hadleen, diyaaradihiina shan diyaaradood baa wareegaya, xaalku halkaasuu maraya. Waana idinka baxay dhammaantiin, waan salaamaya. Ku socda.
Okay, Maryan Faarax, Maryan Faarax.
Xoogay mashquul baa yaraha iga qof iga horeysa.
Ribaaxa wax yar baa odhanaya inaad waa mahadsan tahay. Saas weeyaan maxkamad adeer, nimanka saraakiishoo dhan ilaa umay 100 noqdaan maxakamadda Heeg in la saaro maahaane.
Ma jirto wax la sii daynayo. Xitaa kuwan hadda xidhan oo maaragtay shacabka ah oo waxaa la askarta ah oo la amrayey, kuwaana waxaa lagu sii dayn karaa markay nabadda qaataan oo warqad cad ay saxeexaan, ay dhahaan deegaamadayada Hargeysiya, Burco iyo Berbera baanu maaragtay ku ekaananaa. Intay soo hanjabayaan adeer, meesha dagaal baa jira, ma jiro in wax layska sii daynayo. Haddayba soo dhaaranayaan, nin soo dhaaranaya dee wax loo sii daynayo ma jirto, kuwa kalaaba lasoo qabanayaaba. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan yagay dan ugu jirtaa maanta nabaddu. Annaga adeer deegaamadeedii baan joognaa, alxamdulilah, wax naga maqan ma jiraan. Annaga maxaabiis horta way naga maqan tahay, wiilal baa naga maqan ilaa maalintii dagaaladu dhaceen la qabstay. Wiilashaana sidii maalkeer uu sheegaya duqa ummaddu, waxa weeyaan may qaaraysa daweyn baa jira ay dhibaateeyeen. Annaga maasha Allah waa la daweeyey wixii dhaawacay iyo wixii maaragtay kuwii liitayna watii la sii daayeyba, oo markii ra-iisul wasaaruhu yidhi hala soo daayey, kuwo badan oo dhaawac oo iyo kuwo liitayba waa la sii daayey. Marka kuwa xidhan oo mujrimiinta oo dadka dhibaateeyey oo dadka laayey oo guryaha burburiyey oo masaajidada Ilaahay burburiyey oo dhakhaatiirtii burburiyey oo intaasoo maaragtay caruuraya, intaasoo abwaaniintii naga laayay, toddoba caruur iyo hooyadood hal mar wada dilay, adeer kuwaa lama sii daynaya. Maxkamadda Heeg meelaan ahayn lama geynayo. Dadkii ay dadkooda xasuuqeen baa jooga meesha. Marka waxa weeyaan xas iska daa cid kale, Xasan Shiiq iyo Firdhiya toona ma sii dayn karaan walaale. Kuwaas waxa weeye dad baa walaale shan shan wiil oo walaalaaba meesha ku dhintay. Marka waxa weeyaan kuwaana waxaa lagu sii dayn karaa askarta, kuwa yagaa lagu bedeli karaa, kuwa yaga naga maqan, annagaba wiilal baa naga maqan, kuwaasaa lagu bedeli karaa. Laakiin kuwa mujrimiinta adeer maxkamadda Heeg meelaan ahayn lama geynayo. Haddii xabsi daayin laga saarayo, haddii magdhow laga qaadanayo iyo haddii dhammaantood la tooganayaba. Marka intaasaan kaga baxaya ilmaada reer.
Okay, inta kuurka saaran iyo inta hoosta iga dhegaysanaysa, habeen wanaagsan. Boqorad Balqiiso, aad baan kuu salaamaya adigana. Xilligaygii baa la gaadhay, weliba waa la
Waa raagtay, waa raagtay caawe.
Waa dhaaftay xilligaygii.
Mahadsanid, mahadsanid garyaqaan iyo Balqiisa iyo dadka qolka hogaaminaya. Oo niyo Aathariya maxaad bal usoo qaban weydan? Aathariya wata hoos kasoo qorqoraysa waxa. Aathariya way ka hadli jirtay qolkee.
Ateeya.
Ha.
Atreya, ha, Atreya.
Maxaa ku dhacay baryahan?
Iyadaa soo qabsan, iyadaa soo qabsanne.
Baryahan ma mucaarad baa Aathariya?
Ma aqaano, iyadaa soo qabsan beryaha kan.
Aathariya waa salaamay.
Laakiin Ogow adeer inaan waxaan Soomaalinimo wax lagu sii daynayn oo la xisaabtamayo, dad inta layska laayo layska cafiyey in laga tegay oo meeshan maamul ka jiro ogow, oo lagu xisaabtamayo oo dadkii la laayay layska taa ogow.
Kalsoona inagu Maamulka kalsoona.
Habeen wanaagsan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Waraxmatullaahi.